Waa inuu munaasib kugu yahay, waa inaa waxaanay wax hirgalay uu yahay, waa inuu sheeko socon karta ay tahay, waa inaan xuduudka ku gorgortamayno, waa in aniga lay leeyahay ciidankaagi baa ii soo tallaabay, xuduuddii soo dhaafay, waa in lay leeyahay. Laakiin degmada yoo Calay Xarshin baan ku talinaya dhexdeeda. Wareer aniga waxaas waxay qabta ma aha. Waa midda aan ka dagaalamay, haddana ay xaqiijintu kasii socoto. Ciidamada New Booliska ee gaarka ee deegaanka sugaya ee dadkan u dhaartay ee kabaha u amaana sugaya meeshan, adeer, baranbagaandha iyo ilmo yaroo madaxa burcad iyo subag soo marmarsaday iyo saliid loogama baahna, adeer. Haye, ninkii wax kale intaa dhaafsan wadow, adeer, shalad dhalatay waa la shubi jiraan kuleehay niyo tan. Waana idin salaam dhammaantiin.
War horta waad hadashay saaxiib, waad hadashay, adigunbaa isxiijiyey. Dhowr goor waxaad ku soo celcelisay Somaliland, Somaliland, Somaliland. War waxaan ku jaray Somaliland mahe maaha, waa shicib. Ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiibsa baa laga helaa baa layidhi. War horta aad hadashide, hadalku ha kuu dambeeyo. Bal horta meydkaagii ma aasatay? Meydkaagii ma aasatay? Gidiga caawa o dhan waad barooranaysa, waad barooranaysa, waad barooranaysay. Inaad wax maqbuul oo hagaagsan oo aan wax kaa qornay inaad nagala hadashaabay ahayd.
Cabdiraxmaanow, mawduuca aan kugu duweynayo nimankaas waxaan ka hadlaynaa waftiga ka yimaaday Hargeysa, Jigjiga yimaade. Mawduucu waa intaan aan laga bixin dadkii islaayay iyo waxaas hawshooda ilaa shalay ilaa xalay baan ka hadlaynay.
Waryaahe, mawduuc waryaahe, inay idin yimaadaan idinka mabay ahayn be. Anagu Abiy Axmed baan u soconon, wadahadalka la soconay. Bara saabkan ay dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed maamulo lamabaanaan hadlaynay, waabay soo qaldameen baanu leenahay.
Adi fikirkaagu waa saas, okay.
Mustafa Cagjar waa bara saab, bara saab weeye dowladda Itoobiya weeye u fadhiya dowlad deegaanka.
Wafdigu way habaabeen meeleeda
yuu Madaxweyne u yahay.
Gabadha waa saas. Inaad fikirkaaga waa
Habaabeen annaga inaad habow bay ahaayeen miya? Way habaabeen.
Meelaha deegaanka waxaa ka taliya Mustafa Cagtare, dowladda federaalka waxaa kama ahe. Gabadha ayaa wax u sheegay.
Waxa dee Mustafa Cagjar waan kusii talinaynaa.
Dowladda federaalka maxaa ka
Muudgala, muudgala, Cabdijarow, muudgal. Dee hadalkaaga waad qaadatay, dad dhalinyar kale aan dhahay. Jacayl hilgara inaad wad maxaa tiri? Nimankani annagu maanan xagga u soconin, marinka unbaa naga halkaa nagaga hagaagay maad leedahay.
Annagu waxa weeye ogaadeen wadahadal la geli mayno. Wadahadal ogaadeenka naga dhexeeya waa xabaday soo qaadeen teedii xasuuqii baa dhacaya 1900 iyo waxa weeye dhowr iyo toddobaatankii lagu gaadhay ee reer Shaqsixa ku gaadheen Itoobiya idin xoreeyeen, tiibaa imika bilaabmi doonta, taasaana inaga dhexaynaysaa. Wadahadal inaga dhexaynaya maba jiraba.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, muudgal marka.
Reedhe, waa mahadsantihiin. Aan idinka boobo, dhalinyaro badan baan hadal, aan idinka boobo, ilma adeerayaal. Nimankan horta nimankan gaadhigu meesha waa la dhaafay. Marka nimankan la reeda raac meesha ay tegayeen iyo halkay ku socdeen waxay ahayd Balligubadle ku socdeen. Gaadhigii oo jaala la sii marayaan bay arkeen, mayna meel kale ku soconin nimanku. Marka waa ka xunnahay, waxaan leenahay Balligubadlaha aadaan. Waa mahadsantihiin.
Teeda labaad ninkan waxa weeye ninkan ku celcelin waraa la isugu sug.
War miyaad igu soo wareejisay?
Horta ilaa iyo eeg dowladda
Haa, waa kuu soo wareejiyey gabadha. Ma gabadhu maxaa inaad maxaa
Isha gabadha muudgal waa Waftigu anugu wafti maamulka Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan oo dowladda deegaanka Soomaalida soo booqdaan moodahaya, laakiin gabadha waxay ka dhigtay inay nimanku habaabeen oo ay Addis Ababa u socdeen.
Muudgal.
Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa nimankaas waa habowe in magaranaysa Hargeysa loo tilmaamo oo wadada loo tilmaamo. Wayna dhacdaa dee, waa la iska habaabi karaa, salal wax la dhahaa jira moogtahay. Marka ni horta aad baan idiin salaamayaa. Cid ma garanaysaa hadda wax lala falanqeeyo oo iidoor ohoo marqaansan meesha kuma jirto. Innaga unbaa dee iska Marka marka waan soo koobayaa, inaan soo koobaan rabaa in adeer.
Haa, niman baa soo galay, niman baa hadda soo galay. Waxaa soo galay Axmed yaa soo Aad iyo aad ayay soo koobay.
Haa, inaad muudgala niyow. Horta wax sideedaba shacab Isaaqoo deegaan ah oo ama dhul laga qaaday ama dhul lagu haysto ma jiro. Dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenayaa la dhahaa iyo shacabkana Ogaadeenayaa la dhahaa. Meeshanna in adeer dad qaybna naqraac wax la yidhaahda ay ku imaadeen oo heerbaadiye ah oo Isaaqa iyo qayb qaxooti ah, ma garanaysaa, meelaha xuduudka soo degay. Dadkaasu in adeer qaxooti dhul ma yeesho, waa sida Xagardheer iyo meesha la yidhaahdo Ifo oo kale. Dadkaasu degaan ma aha in adeer. Xuduudka labada reerna waa la yaqaanaa, Ogaadeen iyo Isaaq. Waa xuduudka la yidhaahdo meeshii ahayd Balidhiigle meesha maxaa ahayd halkaa weeyaan. Wixii ka sokeeya waa dad qaxooti ah. Qaxootiga marka waxaa lagu joogi karaa magangeliyo iyo qofka in macnaha uu hoggaansamo dastuurka iyo sharciga meesha ka jiro. Haddii laakiin waxyaalo kale uu qofkaasu la imaado oo uu dhibaato iyo khalkhalgelin deegaanka ku keeno, waa laga saarayaa oo dhulkii uu ka soo jeeday buu aadayaa, wixii la dila mooyaane waxa kale. Marka horta intaa inaan isla fahanno weeyaan. Waftigan niyahow, waftigan aan usoo gudbahayaa maadaama haa codkaagii uu ku jiray.
Waan salaamay.
Soo dhawaada, muud yala ayaa sida.
Maadaama hadalkaagii uu ku jiray waftigii iyo dadkan la leeyahay way habaabeen, yaan usoo gudbahayaa. New nimankanu waxaa beseet waa loo yeedhay, waxaana laga codsaday, dowlad deegaanku waxay ka codsadeen inay faragelinta inay ka saaraan. Hadday ka saari waayaanna, sharciga deegaanku wuxuu farayaa ciddii faragelin ku haysa xuduudyada ama gudaha in tallaabo cad laga qaado. Marka waxay saxiixeen inay xuduuddooda mooyaane xuduuddan kale inaysan faragelin iyo system iyo abaabul aysan ka wadaynin. Sidaasay saxiixeen. Marka intaas aanu ka warhayaa, waana idiin soo dhigay adeer.
Waa mahadsantahay.
Waryaada, salaam.
War waan idin salaamay, waryaa.
Salaam calaykum. Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhalinyaro
Haa jeneraal, waa lagaa soo muudgal. Axmed Guuleed ba ka soo sida ka qaadna salaanta.
Kolley hawl baan lahaa, waan idin dhegeysan lahaa walaalayaal. Waxaan fikirkayga inaan anigu meesha ka dhiibtaan rabaa, waanan macnaha yar degdegsanayaa. Waxaan ahay Nin Absama, waxaan joogaa walaal Sacuudi Carabiya, ma garat?
Geed joogtaa, Axmed? Haya, nin Absamaa baa tahay miya?
So ya.
Nin Absamaa bay kuu marisay, nin Absamaa baa tahay miya?
Haa, nin Absama ah baan ahay. Waxa weeyaan niman yahoni, Soomaalidu runta isuma sheegto. Nimankan Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeedba anaa caawa runta u sheegaya, hana ku biyo liqaan sida kiniinkan ha u liqaan. Waxa weeyaan horta dooddu inay naga xumaata ma aha. Nimankan Isaaq inaynu weydiinno shalay oo fareen oo isla Isaaq ah kolkuu buurta fuulay maxay dowladdiisu u weerartay? Tii ka horreysay shacabkii Dhulbahante ee Somaliland maxay u weerareen? Haddadan maxay macnaha maaragtay qof kasta oo qori dowladda xukuumadda Somaliland ka dhex qaata ama beel ahaan ugu weerarayaan? Ama su'aalaha noocaas horta iyagu inaysa soo weydiiyaan bay ahayd. Samaroon bay xasuuqeen oo beel ahaan ku xasuuqeen, Dhulbahantay ku xijisiiyeen, iyagii Isaaq ahaabaa heshiinla oo kolba beel Habar Yoonis iyo Habar Hebel isu haysata. Horta taas sida kiniinka u liqa. Ta kale ee labaad, dowladda Soomaaliya ee macnaha Soomaali, qaranada Soomaaliyeed iyo qaranada Etoobiya macaamil ay ku kala bedelan yihiin. Ta kale ee labaad, beel Soomaali Galbeed degta cidday doontaba ha ahaatee oo intay hub qaadatay xukuumaddii la dagaalantay oon iyaga ahayn hadday soo sheegaanna raaligelin baan ka bixinayaa arrintaas. Runta in laisu sheegaa sax. Ha ka soo jawaabaan su'aalaha noocaasa. Kolkay ka soo jawaabaan wixii gar ahay leeyihiin waa la siinayaa. Soo arrin wanaagsan ma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, nadar, waad gar dhigatay, maada aflagaadoonin.
Waxa weeyaan qofku inuu maya gartiisa qaataa sax ah. Beelo badan baa dega Soomaali Galbeed, bal ha noo soo sheegaan beesha aan Arab ahaynee intay iyada oo hubaysan oo tigni ka wadata oo magac qabiil oo beel ah wadata dowladdii dhannayd ee Etoobiya ee 50-ka 80-ka qoomiyadood ee degan weligeed hal beel aho intay qori ah ka qaadatay dowladda Etoobiya ku riday ayna soo sheegi karin. Gar hana lagu siiyo annaga oo Arab ah, inay laga aqbalay iyo in kale ha noo soo caddeeyaan. Waana ka baxay su-aashaasun baan rabay inaan u sheego. Hawl baan lahaa, aadna waan idiin salaamaya.
Haa, war waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, jenaraal. Xaggee joogtaa?
Saaxiib, waxaan joogaa Puntland baan joogaa, kowdhi caawa gar waa joogaa.
Haya, Dir baa tahay mise Daarood?
Aniga nin Daarada waxaan ahay, landheeraho intaa bahal ku leegyahay diriga waxaa ka sheekay waa maxay?
Haa, war daaro, war diray dee, kaale kaale.
Warde bahalka ragga looma sheegee.
Weyraxow laamaydu u yaalla hadduu doonaan malaynaya gabadhida ma laga ilaalinaya haya sida.
Iska daa, iska daa, iska
Demee waa khalad nin inaad ku dhahdi bahalkaygii waxaas waa see wax jiraan.
Adiga muudka ka gal baan ku.
Haa, ma maaragtay malaa dad hoos
Maya Afka qurxina dhaqanka ilaali.
Horta ma joogaa qoladaasi. Maamulka Somaliland hadda ma joogaa? Meesha saaran yahay.
Haa, u jooga sida.
Anigaa saaran meesha, haa.
Wareedhe Liverpool iyo Weerax iyo dhammaan dhalinyarta waan idin sii salaamaya. Wax yar baan shaqo yar aadaya, waan isku soo laamaynaa ilmaha real.
Horta sida caadiga ahaa
Barda halo, haye haye haye, soo laabo.
Meeshan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu ku xadgudbay deegaanka Soomaalida oo xuduudiisii iyo shacabkiisii iyo isagii iyo argagixisadii wada socota. Dee waa iska garanaysaa meeshan taniyata koonfurta ka dalaamtay bartay ka xidhiidhsan tahay wey, ma garat?
Diida hadalka wado.
Qorshaha abaabulnaana dee
Cabdicasiis Mudgal, Cabdicasiis Mudgal walaal.
Waa lasoo afjarayaa. Xukuumaddii gogoldhaafka siyaasadeed samaysayna maanta loo yeedhay. Waxaa la yidhi gogoldhaaf siyaasadeed oo dambe haddaad samaysaan, annaguna waxaan samaynaynaa kufsi siyaasadeed oo dambe waa idin dabamarinaa la yidhi meesha, ma garat? Adeer, meesha haddaad rabtaan inaad dad la dagaalantaan, dadaad tabartiisa haysaan ood ficiisa tihiin oo ood siyaasadiisa la goosgoosan kartaan baa lala goosgoostaa. Istajiya, dadkan dad idinka weyn weeye, dad idinka horeeya weeye, dad labada dhinac ba idinka sarreeya. Hadda waxaa dirtay wafdi, taliyaha ciidankaa dirtay, taliyaha ciidanka lama kulmin, wasiirka amnigaa dirtay lama kulmin, hogaanka nabadgelyada. Intaaba bahdilaadka ugu filane intaad ayar iska soo noqoto nafis siyaasadeed meelaha ka raadinayna. Dadkan shacabka ee deegaanka degan waxaa mas-uulka madaxweynahooda, waxaana amnigooda sugaya ciidamadooda. Wixii xuduudaha deegaanka soo galana tallaaba laga qaadaya. Tii shalayna weliba way sahlanay, kuwa adag baa laga qaadaya.
Wale, assalaamu calaykum akhyaartay.
Waa salaamaya.
Waalaikum salaam.
Ma qorato?
War muudgal libaax.
Ama soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaad ku
War bal muudgal nadeer, soo dhawow wado. Khadka ka casmiya.
Waay, soo dhawaay.
Asagii wax soo dhaweynaysa.
Baabul xoogay baan dee aamusnaay hadaba meesha
Isla khadka wadinkay.
Wuu iska mirkaansan yahay ninkani. Kabtanow siidaa, kabtanow siidaa, siidaa kabtanka.
Horta aan sii daayo. Horta niyo waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaad aad meesha ka wadaana sideedaba waxaad moodaa inuu ninba ka hadlayo raygiisa. Anuu haddaan raygayga ka hadlo, horta waxaa isdilayaa dowlad iyo shacab baa isdilaya. Dowlad iyo shacabna markay isdilayaan, horta laba shacab markay isdilayaan, dowladda udhaxaysa. Dowladduna haddayda sideedaba waxay gar u leedahay in ay dadka shicibka ay dhexdhexaadiso, ka qoryaha haystana inay ka qaado, ka dhulboobkaana inay celiso. Horta taas waa kow. Haddii aan haddaba hadalkayga iyo aan raygayga dhiibto, horta niyow nimanka Isaaq la yidhahdo sidooduba dowlad deegaanka marka niyow laga hadlayo dhul yar ma degaan, oo intiina taqaanaa intuu Isaaq ka dego dowlad deegaanka waa dhul ballaadhan. Ha ballaadhnaadee, Isaaq xilli muu degay? Isaaq de ma imka hadaladiina waxaan ka maqlayay waa markay ay soo qaxeen bay meeshan yimaadeen, dagaaladu markay jireen bay xaggan yimaadeen. Taasi been maaha, laakiin dadkii loo yimaaday markaas yay haayeen? Dadkeebay haayeen? Dadka qaxoontigii intay Hargeysa ka tegeen dee Jigjiga may tegini. Dadkan Isaaqi meelahan ay awalba deganaayeen horay u deganaayeen, oo markii ay colaado ka jireen waddankana xaggaasaa loo qaxay. Waa kow. Meesha dowlad baa ka taliso, waa dowladda oo madaxweynuhu ka taliyo ee dowlad deegaanka, soo maha? Niyo horta Itoobiya marka laga hadlo, Soomaalidu waa isku qoomiyadii, laba qowmiyadood ma kala aha. Maalintii dhowey iminkana gaf cad oo aan xad loo tallaabo lahayn baa dhacay, oo ugu horeeyo in ciidankii dhammaayay dowladdu ee cashuurqaadayaasha ee dee dadkay cashuurqaadayaasha ka ahaayeen bay duqeeyeen oo ay u yimaadeen rasasin. Horta tiknika iyo waxaan horta waa meeshu waa xuduud laba dal, dal waliba xuduudiisa dalka kale ku xeeran waa inuu iska ilaaliyo. Taas been maaho. Gaadhiintu soo tallaabo u hubsaaran yihiin Itoobiya ma iman karo, taas waa mamnuuc. Laakiin dad shicib ah oo qoriga haysta iyo ciidankii dowladda ayaa islaayey. Haba xumaatabe, waba islaayeenba. Dee dowladdaadana waxaa loo fidhiyey inay gogol fidiso oo ay ka hadasho dee wixii qaladaad dhacay ay dowladdu saxday ahayd. Laakiin in nabadoon, weliba nabadoonnada la xidhay baan kuu sheegaya, ciddii nabadoonnada la xidhay waa nabadoonno dowlad deegaanka weligood ba joogay oo Isaaqa. Oday mid ka midii waa 80 jir, midna waa 70 jir. Nabadoonka ka yimaaday Harta Sheekha ee shalay la qafaashay waa la wada garanaya.
Waa nin nabadoona 70 jir ah, weligiiba harta sheekha joogay, u yimaadeyna meesha nabad. Nabadii u yimaadeyna dee wuxuu kala kulmay in isagii la qafaasho, gaadhigii uu watayna waa tii la kaxaystay, isagiina waa tii la kaxaystay. Taasi horta waa wax dhacay weligeed, waa markii koowaad ay dhacdo nabadoon tegey waryagoo ay laba qabiil sanaynayaan. Ma hadda waa laba qabiil ayaanay nabadoonnada laysku daba marin. Macdalla waa dowladdii dhammayd ee dadka u talinaysay. Taas waa kow. Waa talabaadee, horta dee deegaan ahaan dadkan dowlad deegaanka ee Arab dee maaha dad dowladdii ka fog, waa dad dowladda kula leh, kula jooga. Xataa haddaad adu majority aad kaga badantay, dee haddana xuquuq bay ku leeyihiinoo waa waxa weeye dowlad deegaanka calanka ka dhex taagan ee New Boolisku soo duubayo ee Dacwale dhexdeeda ah ma aan calankii ahayn dowladda federaalka iyo kii New Booliska miyaanu ahayn? Markaa ma dowlad iyo shicibkeygii islaynaya ayaynu idhahnaa waxbaa la xasuuqay, New Booliskii baa wax laayay? Horta ceebka u daran waxa weeyaan inamada ka soo jeeda dibadda ay yartahay media aad u isticmaala waxay ku soo celcelinayaan war waxaan waa wax taariikhoo lagaa qorayo, nin shacabkiisii ku soo duulay haddana le waxbaanu baacsanay iyo waxbaa sidana. Hortaas waa kow. Waa talabaadee, beri toole ka maalin ilayn maanta qoomiyad qoomiyad ogoli ma jirtee. Waa shalay Canfari markii ay soo duushay raggii gurmadiyey ahaay, Oramadu markay soo duushay raggan ku dhimanayay ahaayeen, waa rag Isaaqay ahaayeenoo dowlad deegaanka kula degan oo kula lahaa xuquuqdeeda kula le weye. Beri toole markaad iyaga maanta aad tiraadin wadi xasuuqayaayo shaarkii dowladdan idin gashanaya, beri Canfari marka ay doonto inay dhulboob samayso, Canfar waa la yaqaana. Maantadan hadday maqasho dagaal baa ku socda, xaqi way imanaysaa oo bilaa hadaloo iyaduna xaqaasi kala soo bilaabsaa, dhul bay rabtaa iyadu mar walbaba. Oromana waad ogtay.
Soo kufi abwan.
Waayahay, waan ka baxayaaye. Waa talabaadee, dee wafdi baa maanta tegey. Dee wafdigaa horta dee wax warina kamuu soo bixin. Ballanta iyadu waan waxaan maqlayay un ballanta xalay iyadoo la leeyahay xuduudkaa laisku imanayaa Wajaale, laakiin way tegeen. Dee waa niman Soomaaliya oo meel ay ka cabsanayaan iyo meel ay sidan ma aha. Dowlad deegaanka iyo marka la eegayo dadka reer Somaliland waxay isku yihiin iyo waxay gudaanna waa la ogyahay. Yaan meesha laga dhigin deer colaadeed oo reerka u dhexeeya. Horta dowladdan iyo shacibkan islaynayana wixii dee deelqaaf ah ha laga daayo. Nin walba wixii runta uu Ilaahay kuuyuun sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, kabtanka nin odaya ayaa tahay.
Ray waxba.
Soo kufi.
Way saaxiib, anuu taa taa anuu waxaan ahay horta anuu waan ka baxayaa.
Haa, soo
Anuu waxaan ahay arday reer Dacweliya tigii baan ahay, wax ka dhigta Hargeysa. Maalin dee dadkaygiina oo dad ka mid iyo dad shicibka reer miyiga ahaana wallaahi qaar baa dhintay oo anu been kuu sheegi maayo, anu waa iga daacad. Dadka kolley dadkaa dhintayna way dhinteenoo dee waa khalado iyo waxyaalo dhacay, laakiin waxaad ka daysaan un deelqaafka. War wuxuu Ilaahay ku yuu sheeg, dadkan waa dad Soomaaliya, meel kale tegi maayaan. Beri Oromo ama Cafnoo soo weerarto, ninka koowaad qoriga qaadanaya damqanaya waa aniga, ninka dhiiga kuu shubaya waa aniga. Ha iga dhigin dee nin colaadoo Oo dee Dhagax.
Nasab nasab dhalay. Halkaa ay dhignaya. Niyow,
Way sax, waan ka baxaya, way sax.
No, laba qodob.
Dhalinyarta meesha saaran fiiriya niyow, sida ninkaasoo kale in adeer ha loo hadlo, xamaasadda iyo dhiigga la isu kicinayo kicinta dadka ha laga daayo. Ninkaas waa ninka keliyata ee intaan hadda aan ilaa maanta iyo shalay iyo aan maaragtay qolkayga soo furayey isagoo caafimaad qabay ii yimaaday oo maaragtay si dee maaragtay ruux inaad rumaasan tahay kabtanka nin wax barto oo dee horta aqoon-yahanaa tahay. Sii daa weerco.
Kabtanka rabaa saaxiib inaan su'aal weydiiyo.
Niyow, waan soo koobayaa.
Hal su'aal saaxiib weydiinaa.
Laakiin wuxuu Yaa muudgal waa
Hadalka waa laga
Halkaa jaanis, halkaa jaanis may saaxiib kabtankaan weydiinaya sii.
Haya.
De annagaa la hadlayne ma dhowr nin baa
Kabtanka isaga wiilkaas bas. Horta sheekada maaragtay horta fiiri.
Waan la hadlay muudgal.
Kabtanka waa
Niyow, waan soo haa, waan soo koobayaa wiilka qodobada qodobo ina weydiiyey.
Waa mahadsantahay. Horta saaxiib muud naga yargal.
Haye ku saa.
Kabtanka saaxiib aad baa u mahadsan tahay, si fiican baa u hadashay oo qadiyad Soomaalinimo aha. Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka shacabka ahaa ee dacwada lagu laayay aad baa uga xunnahay, laakiin maxaa sababay baa taalla. Ciidanka deegaanka wuxuu ahaa ciidankii deegaanka ee xuduudaha deegaanka iyo meel kastoo cadow ka soo galo laynayay. Ciidan qabiilla ma ahayn, ciidan qolo leedahayna ma ahayn.
Maxaa sababay inaad ciidankii nabadeynta u joogay ee dadka shacabka ahaa ee labada degmo ahaa dhexdhexaadinta u joogay ee saraakiishiisii xataa reerkii loo nisbeynayay hal nin baa kaga jira malaha saraakiisha lagu laayay meesha? Saraakiil Soomaali ka kooban bay ahaayeen. Sababta loo laayay ee loo weeraray maxay ahayd in adeer nooga jawaab su-aasha? Maxaa keenay in dadka shacabka la laayo? Maxaa keenay direyskii ciidanka intii gabdho yaryar loo xiro oo lagu soo labiso in la bahdilaad halkii u dambeysay loo geysto ciidanka deegaanka ee xuduudaha daafacayay, ee Canfar daafacayay, ee Al-Shabaab daafacayay, ee meel kasta oo qof aan Soomaali ahayn uu deegaanka ka soo galo 7 sano u dambeysay dabka ugu shidhnaa?
Waa sax. Way, waa sax.
Jawaabtaan.
Uga bax su-aasha ninka, su-aasha ninka uga bax, hadalka waa lagula leeyahay.
Way sax. Way, horta aad baad u mahadsantay, sax. Horta adiguna si fiican baad u hadashay niyow. Horta dee niyow, Soomaali baynu iska wada nahayo, dadka dad xunuu ku jira lama waayo. Iyagoo nabad loo fadhiyo oo wax la xalinayo ayaad arkaysaa haddana reerkii imikadan wax la xalinayay ballantay kitaabka laysku qaaday ayaad arkaysaa ninkii reerku nin kala dilay. Haddaba waa reerkii imika ku maray kitaabka. Horta dadka saaxi lama waayo dad xumo wax dila. Horta waa runtaayo, dadka deegaanku maalintii koowaad arrinku waxaa ku qaldameen kuu sheegaya ee labada beelood waxba islaayaan bay arrinku waxaa ku qaldameen kuu sheegaya. Nabad ninkii la dilay ee xuduudda jeexayey. Horta daniyo dadku nimankaa dee niman baa dilay, ka qaldan baa dilay nimankaana de in lasoo qabto oo dee dowladda loo dhiibo waa wax lagu dee oo dowladdu xaq u lahayd oo loo dhiibeeyey oo loo dhammaa oo nimankaa dee odayaashoodii soo dhiibeen. Waayo colaadda maalinta waxa laga baqayay dadka deegaanka waxay waa dad iska xoolo dhaqataa oy hoygoogii iyo ayu tahay uun de meeshoodii magaranaysa aanay ka maarmin. Hadalladii maanta odayaashu yidhahdeen waxaa ka mid ahaa odayaasha qaar Hargeysa looga yeedhay beesha ah. Waxaa lagu yidhi niyow nimankaasaa dil geystay, niyow dowladdu way nooga fadhidaa oo niyow nimankaa hala keeno. Labadaa nin eeg, mid unbaa kolley wax dilay, ka kalena ula socdaa, laakiin labada nin dowladdu waa loo dhiibaya, iyadaa dowladdu dee baadhi doonta ninkii dila geystayna. Saa eeg, hawshu yaanay nagu ballaaran, colaad diinaan gelin. Intii sidaa lagu ballansanaa ciidan waxaa yimaaday ciidankii deega ee dowladda yimaaday. Ciidankii dowladda ari baa loo qalay, waa la dejiyey. Nin yahow dee waxaa igu maqaalaa in loo qalay ari la dejiyey oo dadkii dee layidhi waryaa ciidankii dowladda meesha jooga. Xoogay reer miyiga oo iska aan badnaynbaba ayaa iyaguna iska magaalada ka baxay oo meel waxay tegeen xaggaasoo kale ka xigtay magaalada. Deeto odayaashii baa la fadhiistay iyadoo beryoo kale la ballansan yahay baniyow dagaal. Eeg, isafugaanku wuxuu ka dhacay ciidan kaloo ciidankan u imanayay iyo ciidankaa reer miyigu ka shakisnaa ayuubaa nam is yidhaahday. Bal eeg khasaaraha koowaad ee laga dhacayay, khalad waxaa ka dhacan ku sheegaya sax. Dadkan reer miyigahi waa dad iska waa iska juhalo, waad aduu waad iska garanaysaa. Intay is urursadeen ayay tegeen magaalada dhankaas shoo kale, xagga ciidanku joogeen maaha. Dee show ciidan kale oo laga yaababa inay u socdeenba de wax fiican amba laga yaababa de waxay u socdeen Ilaahay baa dee imika inaga ogaan kara oo de magaalada kusoo socday ayuunbay is yidhaahdeen de malaa waa kanoo nin aduu reer miyiga iyo xoolihiisii jooga waad iska garanaysaa. De xabaduma ciidankii isku fureen, ciidankiina xabad bay ku fureen, iyaguna xabad bay ku fureen. De maxaa tii laga baqanayay ee lalahaa waryaynaan colaad iskugu yeedhin, war tii baa dhaca, tii ha dhacda ee ciidanka aan u soo noqday raashinka ayaa iyaguna dee way shakiyeen. Waxay yidhahdeen war waxay ciidankii kale idinku soo socday ciidan baa ay islaayeen. Way kaceen, qoryahoogii bay qaateen, markiiba way boodeen. Iyaguna nimankii kale reer miyiga ahaa ee meesha way ayay ka shakiyeen, rasaas bay ku fureenoo yacni aanoo soo dhawaanin ah, kuwana rasaas bay ku fureen. Meeshii khasaaro fool xun oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba dee waxaan ku idhaahday arrimo la mamnuucay ah baa ka dhacday. Ciidan iyo shacab islaayina waad ogtay siibaanu maanta dhimashada anugu kuu sheegayayo dee nin waxaanay saaxib xaqiiqda garanayay ciidankaa oo iyagu dee deegaanka maadaama aanay aad u kala garanayn dee rasaas baa lagu furay ciidanka, wax badan baa ka dhintay dadka shacabkana.
Horta wiilka Wiilka hadalka soo dhaafi dee, waxa si wax jiraan wuxuu su'aal iyo jawaab waa ka badiseenbe.
Waayahay, adu waxaan kuu sheegayaa saaxib, isafanwaha baa dhacay, isafanwaha.